بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii lixaad kana mid ah Fatx القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام القاسمي رحمه الله. قال رحمه الله: فصل في الاستنجاء وآداب قاضي الحاجة. Faslun هذا kani faasilun waayo fi listinjaa'i darabaysigii ayuu fasal yahay iyo aadaabi qaadi alxaajati, qofka xaaje gudanhayo aadaabtii laga rabay ee shareecada u jidaysay. Walistinjaa'u darabaysiga ama istijada, wa huwa asagana min najawtu shaya, shaygii ayaan gooyey ayaa laga keenay, ay qatactahu waan gooyey, anaa shayga waan gooyey ama goyntiisa. Faka'anna waxaabaad moodaa almustanjiya qofka waxaa weeyo istijaysanhayo, yaqdacu inuu goynhayo bihi istinjaaga aladaa waxyaala wasaq inuu iskaga goynayo, can nafsihi naftiisu ka goynayo. Waajibun wahuwa asaga waajibun waajib weeyo min khuruujilbawli kaadi soo bixitaankeeda iyo walqaa'idi saxaro soo bixitaankeeda ayuu waajib u yahay. Bilmaa'i biyo aw ilxajari dhagax wamaa fii macnaahu iyo wax macnihiisa ah oo min kulli jaamidin wax kasta oo min kulli jaamidin wax kasta oo qalala ah, jaamidkaasoo daahirin daahira, qaalicin waxaa weeye jarahayo, kayra muxtaramin mid la ixtiraamay kayrkiis ah ayaa marka waxaa weeye laiskaga zuulinayaa. Meeshan imaamka wuxuu ka gudagalay istinjaaga iyo aadaabka qofka qaadil xaajaga ah ee xaaje gudanaya aadaabta laga rabo. Istinjaaga sidiisaba wuxuu leeyahay arkaan. Arkaanta waa afar bay sheegaan. Waa mustanjin oo shakhsiga ah, mustanjin bihi oo marka waxaa weeye biyihii ama dhagaxii ah, iyo mustanjin minhu oo khaarijkii kaa soo baxay ah, iyo mustanjin fiihi oo maxalli iyo makaankii waxaa weeye oo la dahira ah. Istinjaagana waxaa la yidhahdaa waxaa laga keenay najawtu shaya, shayga ayaan gooyey, ay qadactahu goyntiisi, yanaa markaad goyso, markaad goyso waxay la mid tahay. Marka waxaa waye qofka mustanjiga waxaaba uu la mid yahay sida asaga oo wax waxaa weeye iska gooyey adaa wax xumaan oo qurun ah, wasaq iskaga gooyey can nafsihi. Istinjaaga xukunkiisa muxuu yahay? Waa waajib oo min albawli laga istijaysto iyo walqaa'id. Maxaana lagu istiidsanayaa? Bilmaa'i biyo aw ilxajari ama dhagax, ama dhagax waxa macnihiisa wato oo jaamid ah. Jaamidkaas marka shuruud bay u xidheen: waa inuu daahir yahay, waa inuu qaalic yaho wax fujinhayo, waa inuu hayra waxa weye hayri muxtaramin mid la ixtiraamay kayrkii yahay. Waxaa jira marka istinjaaga fuqahada waxaa arkaysaa alistinjaau walistidaabatu iyo walistijmaaru inay adeegsadaan, waana alfaad mutaraadifa. Mutaraadifkana waxaa la yidhahdaa luqada carabeed waa ikhtilaafu lafdi maca itixaadi almacna, yani waxay alfaaddii ay iswaafaqaan, waxaa weeye macnihii iswaafaqaan, laakiin alfaaddii ay kala tagaan. Oo markaan istinjaa dhaho iyo istidaaba iyo istijmaar intaba alfaad kala duwan wey, oo maxaa waaye ikhtilaafu lafdi, lafdigi wuu kala tegey maca itixaadi almacnaa, ayadoo marka macnihii ay isku mid yihiin. Wayna kala qaadqaadaan. Waxay dhaheen alistijmaaru wuxuu khaas leeyahay bilaxjaar, markaad dhagax ku istijoogto ayaa istijmaar la yidhahdaa. Ama alistinjaau walistidaaba dhagax iyo biyo labada wuu ku dhacaa, dhagax iyo biyo labada wuu ku dhacaa bay dhaheen. Walistinjaau darabaysiga, wahuwa asagana min najawtu shaya, shaygii waan gooyey, qadactahu weeyaane waan gooye. Fakaana waxaad moodaa almustanjiya qofka istijoonhayo yaqdacu inuu goynayo bihi istinjaaga inuu ku goynayo aladaa waxyaala qurun inuu iskaga goynayo can nafsihi naftiisu ka goynayo. Wahuwa asagana waajibun waajib weeye min khuruuji albawli kaadi soo bixideeda iyo walqaa'idi waxaa weeye saxaro. Haa, wuxuu iskaga goynayaa marka bilmaa'i biyo ayuu iskaga goynaya, wayuziilu bilmaa'i biyu iskaga zuulinaya oo iskaga goynaya, oo marka waxaa weeye awil xajari ama dhagax buu iskaga goynayaa. Wamaa shay buu iskaga goynayaa fii macnaahu dhagaxa macnihiisa qabo oo min kulli jaamidin wax kastoo qalala ah, wax kasta oo jaamid ahoo qalala ah oo daahir ah, qaalic ah oo goynhayo ama waxaa weeye fujinhayo, hayra muxtaramin, hayri muxtaramin mid la ixtiraamay hayrkiina ah, oo kitaabkii qur-aanka ahaa iyo Mise cuntadii iyo wixii lamida waa la diiday, ayaa kuwaas iyaga laguma goyn karo. Walaakin alafdala, sida fadliga badan, an yastanjiya, waa inuu ku istijoodo, awalan markuu horeysa, bilaxjaari dhagaxaan, uma yutbicuhaa uu raaciyo, aaniyan mar labaad, bilmaa'i biyo uu raaciyo. Walwaajibu, sida waajibkeena, alaau markuu dhagax ku istijoonayo, alaau masaxaatin, saddex tirmo waa inuu ku masaxo, walow bialaaati atraafi xajarin, dhagax dhinacyadiisa saddexdeeba ha ahaatee, dhagaxaasoo waaxidin keligii ah. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, an yaktasiruu inuu iskaga ekaysto almustanji qofka istijoonayo calalmaa'i biyo dushooda inuu iskaga ekaysto, ow calaa alaaati axjaarin, ama saddex dhagax uu iskaga ekaysto, axjaartaasoo yunqi uu ku goynayo, bimacnaa yudahiru uu ku dahirahayo weeyo, bihinna axjaartaas saddexdii almaxalla booska, in xasala waa hadduu suurto galo alinqaa'u waxaa weeye nadiifin bihaa alaatada saddex dhagax laiskaga nadiifiyo. Wa ilaa hadday suurtageli weydo, zaada wuu ziyaadin calayha dusheeda xataa yunqiya ilaa uu dahiro. Wayusanu, waxaa kaloo la suneeyey, bacda daalika markuu maxalkii tadhiiriyo oo si fiican wixii qadaraadkii uga gooyo, waxaa weeye aliitaaru inuu witir ka dhigo. Faidaa araada hadduu doono aliqtisaara ku gaabsasho oo calaa axadihimaa dhagaxii ama biyihii midkood inuu ku gaabsado hadduu doono, falmaau biyaha ayaa afdalu fadli badan, liannahu maxaa yeelay oo biyaha u fadli badnaaday, yuziilu biyaha wuxuu tirtirahayaa oo baabi'inayaa cayna najaasati nijaasada muuqaalkeeda ayuu baabi'ini, iyo wa atharahaa raadkeeda, iyo waxaa weye wixii macnawiga ahaa ee qurunkii iyo urkii ayuu baabi'inayaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay yaa fadli badan, ha dhagaxa inuu ku istijoodo iyo waxaa weye inuu biyo ku istijoodo. Intaan u gudagelin buu ku yidhi, horta waxaad ogaataa sida fadliga badan waxaa weeye cumuuman in aad marka u horreysa dhagax ku istijooto ama geed ku istijooto ama wixii la macno ah, kadibna biyo aad raacibiso. Taas waxaa weeye muran la'aan wey. Dhagaxa seedoo u istijooni, saddex masaxaad baad marmarinaysaa. Waa saddex masax oo makaanka aad ku camimayso, siduu Sheekhulislaam Sakariya Alansaari uu sheegay oo hawan muctamid. Saddex masaxitaan oo tirtiritaan oo maxalkii nijaasada ay gaadho dhan aad marinayso, walow hal dhagaxoo weyn dhinacyadiisaba ha ahaatee, oo hal dhagaxoo weyn intaad soo qaadato ayaa saddexdiisa dhinac iskaga tirtiri kartaa. Biyihii inuu ku gaabsada waa u bannaan tahay, inuu ku gaabsada biyaha qofka way u bannaan tahay, oo dhagaxaas iyo biyo isticmaalo hal biyo un ku ekaysto. Ama ma ahe saddex dhagax uu ku gaabsado ayadoo baraagtii u buuxdo biyihii u yaalaan, saddex dhagax inuu qaato oo uu ku gooyo nijaasadii. Goorma? Waa saddexda dhagax hadday ku fillaan hayaan oo nijaasadii ka goynayaan. Saddexdii dhagax hadday ka goyn waayaan, dhagaxaantii wuu ku darahayaa ilaa 10 buu gaarsiin, ilaa ay ka suurtowdo inay nijaasadii ka go'do, inay nijaasadii ka go'do. Waxaana wanaagsan dhagaxa inaad witir ka dhigto, tire isdheer inaad ka dhigto, ama 7 ama 5 ama 11, siday kaga go'do hadba inaad ka dhigto. Laakiin hadday isqabtaan biyo iyo dhagax, yaa fadli badan oo keligii lagu ekaysan karaa? Biyaha ayaa lagu ekaysan karaa keligii, saasaa fadli badan. Maxaa yeelay, waxaa yeelay bay dhaheen, biyaha nijaasadii muuqaalkeeda wuu baabi'in, waxaa kaloo uu baabi'inayaa nijaasada raa'ixadeedana wuu baabi'in. Meesha dhagaxa laga arkay inuu nijaasada muuqaalkeeda baabi'iyo, laakiin raa'ixadii iyo urkii ay joogto wey. Walaakin alafdala, sida fadliga badan, an yastanjiya waa inuu ku darabaysto awalan marka u horeysa bilaxjaari dhagaxaan, uma markaa kadibna yutbicuhaa uu raaciyo aaniyan mar labaad bilmaa'i biyo uu raaciyo. Walwaajibu, sida waajibka eh, alaau masaxaatin saddex tirtirmo weeyo inuu marmariyo oo dhagaxii ku istijoodo, walow bialaaati atraafi xajarin dhagax saddexdiisa dhinacba ha ahaatee, waaxidin oo keligii ah. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, an yaktasira inuu iskaga ekaysto almustanji qofka istijoonayo cala almaa'i biyo dushooda inuu iskaga ekaysto oo dhagax ku darin, ow calaa alaaati axjaarin ama saddex dhagax uu ku ekaysto biyo uusan ku darin, yunqii uu ku dahirayo bihinna saddexdaa dhagax almaxalla maxalkii nijaasada ee ka soo baxday, in xasala waa hadday suurtowdo ay suurto gasho alinqaa'u nadiifin bihaa saddexda dhagax uu ku nadiifiyo. Wa ilaa hadday suurtageli weydo, zaada dhagaxaantii wuu ziyaadin calayhaa maxalkii buu ku ziyaadin dushooda dushiisa, xataa yunqiya ilaa uu marka waxaa weeye ka dahira weeyo. Wa yusanu, waxaa la sunneeyey, bacda daalika intaa kadib aliitaaru inuu witir ka dhiga tira isdheer ayaa la sunneeyey. Fa idaa araada hadduu doono Alikhtisaara inuu ku gaabsado calaa axadihimaa midkood, falmaau biyo ayaa afdalu fadli badan, liannahu maxaa yeelay yuziilu wuxuu zuulinaya oo tirtiraya biyaha cayna nijaasati nijaasada muuqaalkeeda iyo wa atharahaa urkeeda ayuu baabi'inayaa wey. Wa shardu ijzaa'i listinjaa'i bilxajari, wa shardu ijzaa'i listinjaa'i istijaa lagu istijoodo bilxajari dhagax, shardiga loo shardiyo guditaankiisa waa sidaa soo socota wey. Allaa yajifa waa inuusan qalalin alkhaariju wixii soo baxay annajisu ee nijaasada ahaa, walaa yantaqila wa allaa yantaqila waa inuusan guurguurin can maxalli khuruujihi meeshii uu ka soo baxay boosku ka soo baxayna waa inuusan ay nijaasada ka guurguurin oo aysan u sii gudbin barida kale. Walaa yadraa waa inaysan ku dul imaanin oo ka kor imaanin calayhi dushiisa najasun nijaaso aakharu oo kala ajnabiyun oo ajnabi ka ah canhu nijaasada kaa soo baxday ee saxaradii wixii lamid ah. Fain intafaa haddii la waayo shardun sharad haddii la waayo oo min haadihi min daalika shuruudan aan sheegnay ka mid ah, tacayana waxaa waajib noqonayo almaau biyo ayaa waajib noqonayo. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay shuruud waxaa weeye loo shardiyo waxaa weeye istinjaaga markii dhagaxa uu marka waxaa weeye aad ku ekaysanayso, dhagaxa keligii markaad ku ekaysanayso. Wuxuu yidhi horta waa inay khaarijkii kaa soo baxay uusan qalalin, waa inuu qoyan yahay markaad dhagaxa ku istijoonayso. Waa laba, waa inuusan guurguurin oo maxalkii iyo baridii safxadii waa inuusan ka guurguurin oo bannaanka u bixin. Waxaa kaloo shardi ah allaa yatraa calayhi najisun aakhar, waa nijaaso kale ama daahirba ha noqdo duu dooni, walow daahirba ha noqdee, shay kale waa inuu ku dul imaaninoo sidii malax iyo waxaa weeye maal iyo dhiig iyo wixii lamida dhagax iyo wax xinjir iyo waa inaysan wax ku dul imaanin. Haddii shardi shuruudan kamida la waayo, dhagaxii marka waxaa weeye ma gudahaye, biyaa waajib noqonayo. Wa shardu ijzaa'i listinjaa'i bilxajari, dhagax oo lagu istijoodo oo gudniinta uu gudahayo shardiga loo shardinayo waxaa weeye allaa yajifa waa inuusan qalin alkhaariju khaarijka annajisu ee nijaasada ah, wa allaa yantaqila walaa yantaqila wa allaa yantaqila waa inuusan guurguurin can maxalli khuluuji meeshuu ka soo baxay waa inuusan ka guurguurin, walaa yadra'a waa inuusan ku dul imaanin calayhi dushiisa najasu nijaaso oo aakharu oo kala ajnabiyun waxaa weeye ajnabi ka ah canhu nijaasadii kaa soo baxday waxaa weeye ajnabi ka ah waayo. Fain intafa haddii la waayo shardun shardi haddii la waayo oo min daalika arrintaas ka mida tacayana waxaa waajib noqonaya almaau biyo ayaa waajib noqonaya way. Wayajtanib wuu ka dheeraanayaa wujuuban waajibnimo qaadi alxaajati qofka xaaja gudanayo istiqbaala alqiblati qiblada inuu qaabilo alaana ay fii sharcina wey, hadda qiblada waxa ay wey, qiblooyinka hore ma aha wey, wahiya iyadana alkacbatu kacbada weeyo, kacbada musharafada ah wey. Wastidbaaraha inuu u dubur jeediye ayaa aan la ogolayn, uu ka dheeraanhayaa fi saxraa'i meelaha bannaanka markuu ku saxaroonayo. Fain lam yakun haddaysan u ahaanin, fain lam yakun haddaysan ahaanin, in lam yakun haddaysan ahaanin baynahu asaga iyo wa bayna alqiblati qiblada saatirun wax kala asturo oo teed ah haddaysan ahaanin wey. Aw kaana wuuba ahaaday saatire, aw kaana waxaaba ahaaday saatirun baa ahaadaa kuu qadaran, walam yabluq ma gaarin thuluthay diraacin, dhudhun saddex meelood laba meelba muu gaarin. Thuluthay bimacnaa thuluthayni weeyo, idaafada ayaa marka loo jaray wey. Thuluthay diraacin dhudhun waxaa weeye saddexdiisa laba ka mid ah hadduusan gaarin waxa inii dhexeeya wey. Aw balaqahumaa ama wuuba gaaray dhudhun waxaa weeye saddexdiisa laba ka mida wuu gaaraye, wabacuda wuu ka dheeraaday qofkii saxaroonaya canhu xaggiisa akthara in ka badan min alaaati adrucin saddex dhudhun wax ka badan buu kaa dheeraaday shaygaad isku asturaysa. Bidiraaci aadamiyin aadami waxaa weeye dhudhunkiina loo nisbeeyey, kamaa qaalahu bacduhum sida qaarkood ay dhaheen. Walbunyaanu dhismaha fii haada ay fii hada alxukmi xukunkan ayuu ahaaday weeye oo la mid yahay wey, oo asagana qiblada uma jeedsan karta ka saxraa'i oo kaleetaba weeyaane, bishardi almadkuuri shuruudii lasoo sheegay hadda haddii marka waxaa weye meesha ay taallo. Ila albinaa'a dhismo mooyeene almucadda loo diyaariyey liqadaa'i alxaajati in lagu xaaja guto oo musqul iyo wixii lamida weeye. Falaa xurmata wax xaaraannimo ah fiihi dhexdiisa ma ahanin mutlaqan iyadoon la kala qaadaynin. Bal waxay dhaheen walaa karaahata wax karaahiyo ku sugan ma laha, walaa khilaaf alawlaa khilaaf alawlana kuma sugna dhehen, karaahiya iskaba dhaaf waa bannaan tahay way musqulaha.
Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina hadalka annaga al'aana aan nidhi maa qiblo oo kaana maa shay oo kaana ahaa qiblatan maa qiblo oo kaanad ahayd qiblatan qiblo awalan marka u horeyso intaysan shareecada bilowgooda qible ahayd, ka Beyt Ilmaqdis oo kaleetaba weeyaan, Beyt Ilmaqdis waxaa weeyaan oo kaleetaba weeyaan. Faistiqbaaluhu inay Beyt Ilmaqdis la qaabilo iyo wastidbaaruhu in loo dubur jeediyo makruuhun waa karaahe, laakiin xaaraan ma gaarsiisano wey. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay aadaabu qaadi alxaaja. Aadaab alqaadi alxaaja waxaa waajiba buu leeyahay inuu waxaa weeyo ka dheeraado inuu qiblada la qaabilo, waxaa weeye saxare iyo kaadi iyo wixii lamid ah. Qibladana waa Kacbada hadda aan qiblada noo iway. Inuu u dubur jeediyana meelaha bannaanka ee markii la joogo ayadana lama ogolo oo dabada u duwo. Waa goorma? Waa haddii adiga iyo qiblada saatir uusan iniin dhexaynin, ama ma ahe saatir baa iniin dhexeeye, saatirkaas waxaa weeye thuluthay diraac ma gaarahayo, oo marka waxaa weeye thuluthayn, marka waxaa weeye thuluthayn, thuluthayni, marka thuluthay diraac waxaa weeye idaafaday ku imaatay thuluthayni wey, waa saddex meelood laba meel ah wey. Ama ma ahe saddex meelood laba meelood wuu gaarahayaa saatirkii, laakiin wuu kaa dheeraaday oo saddex dhudhun in la eg ayuu kaa dheeraaday. Markuu saddex dhudhun oo aadami loo nisbeeyey kaa dheeraada ayadana lama ogolo. Waxaa saas oo kaleetee dhismaha aan loo diyaarinin, musqul aan loogu talagelin, ayadana saxrihii bay lamid tahay oo qiblada uma jeedsan kartid. Waxaa uun aad qiblada aan dhib keenayn inaad u jeesato musqulaha iyo waxyaalaha loo diyaariyey in lagu xaajo guto, taas wax xurmo ah kuma sugna weeyo, oo qiblada waad u jeedsan kartaa, dabadana waad u duwi kartaa. Wayajtanib uu ka dheeraanayaa wujuuban waajibnimo qaadi alxaajati qofka xaaja gudanayo istiqbaal alqiblati qiblada qaabilitaankeeda alaana haddaan oola jeednaa qiblada hadda ee weeyaane, wahiya alkacbatu kacbada weeyo, kacbada musharafada weeye. Wastidbaaraha in loo dubur jeediyana lama ogolo fi saxraa'i meelaha bannaanka ah, in lam yakun waa hadduusan ahaanin weeye baynahu asaga iyo wa bayna alqiblati qiblada inta u dhexayso saatirun wax teed ahoo u dhexeeya waa inuusan ahayn wey. Aw kaana wuuba ahaaday wax teeda waa u dhexeeyo saatirun baa ahaaday, walam yabluq ma gaarin thuluthay diraacin waxaa weeye dhudhun saddex meelood laba meel muu gaarin, aw balaqahumaa ama wuuba gaaray dhudhun saddex meelood laba meelood, wabacuda uu ka dheeraaday canhu xaggiisa akthara in ka badan min 3 adrucin saddex dhudhun wax ka badan buu ka dheeraaday bidiraaci aadamiyi aadami dhudhunkiisa loo nisbeeyey, kamaa qaalahu bacduhum say barkood ay dhaheen wooyo. Saaxib almuqni, muqni muxtaajka iyo nihaayat muxtaajka soo rara wey warkana. Walbunyaanu dhismahana fii hada buu ahaa, fii hada alxukmi xukunkan buu ahaaday oo lamid yahay wey kasaxraa'i sidii marka waxaa weeye bannaankii oo kaleeta weeyaan bishardi almadkuuri sharuudii aan hadda soo sheegnay ayadoo lala qabo, ila albinaa dhismo mooyeene almucadda loo diyaariyey liqadaa'i alxaajati xaaje guditaankeeda oo lagu xaaje guto musqul iyo wixii lamid ah. Falaa xurmata hadda wax xurmaa kuma sugno musqushii inay qiblada loo jeedsada fiihi dhexdiisa mutlaqan iyadoo la kala qaadaynin dubur jeedin iyo qiblo ujeedinbo, walaa karaahata walaa khilaafa alawlaaw ayuu leeyahay aimada ay dhaheen. Saaxibu tuxfat almuxtaaj siduu leeyahay laa karaahata walaa khilaaf alawlaa, hataa khilaaf alawlaa kuma jiro oo waa loo jeesan karaa. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina alaana aan nidhi maa kaana wixii ahaaday qiblatan qiblo awalan markuu horreysa ka Beyt Almaqdis bidaayat alamr, ilan waxaa waaye shareecadeena bidaayat alamri waxaa loo tukan jiray Beyt Almaqdis 17 bilood ama 16 bilood si bacdi riwaayaat. Markaasuu nabiga sal alla alay slam in badan qiblada jeclaystay ayaa waxaa la yidhi qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ayadaasaa soo degtay, markaasaa kacbada loo jeediyey nabiga sal alla alay wasalam. Faistiqbaaluhu Baytulmaqdis in loo jeedsado oo xaaje lala qaabilo, wastidbaaruhu in loo dubur jeediyo makruuhun waa karaahiye, laakiin ma aha xaaraan wey. Wayajtanibu waxaa kaloo ka dheeraanaya adaban aadaab ahaan wuxuu ka dheeraanayaa qaadi alxaajati qofka xaaje gudanayo albawla kaadi buu kala dheeraan iyo walqaa'ida saxaruu kala dheeraani filmaa'i biyihii arraakidi ee fadhiyey. Ama aljaari ama almaau aljaari biyihii socday soo ma aha, fa yukrahu waa la karaahiyeystee waajib ma aha weeye. Filqaliili waxaa weeye biyihii yaraa minhu asaga ka mid eh biyaha yar ee socdo waa la karaahiyeystay in lagu dhex saxaroodo ama lagu kaadiyo. Duuna alkathiiri biyihii badnaa ma aha, laakiin khilaaf alawlaa baa ku sugan, biyihii badnaa in lagu dhex kaadiyana khilaaf alawlaa ku jira, waa laga fiican yahay wey. Wabaxatha waxaa ku ijtihaaday annawawiyu imaamu Nawawi taxriimahu inuu xaaraan yahay filqaliili biyaha yar oo lagu dhex kaadiyo ama lagu dhex saxaroodo ee socdo, waxaa weeye wuxuu dhahay waa xaaraan wey. Jaariyan ahaaya mid socdo kaana aw raakidan ama biyo fadhiya ahaya. Wayajtanibu waxaa kaloo ka dheeraanaya aydan mar labaad Wuxuu ka dheeraanayaa albowla, kaadi buu kala dheeraan, iyo walqaa'ida, saxaro, taxta shajarati, geedkii hoostiisa, geedkii almuthmirati ee midhaha dhalaysay, waqta thamari, waqtiga ay midhaha dhalaysay, iyo wagayrihi, waqti ay midhaha dhalayninbo. Imaamka meesha wuxuu ka gudagalay aadaab kale ayuu ka gudubgalay. Wuxuu yidhi waxaa aadaabta ka mid a qaadil xaaja, qofka xaaja gudanayo inuu kaadida iyo saxarada kala dheeraada biyaha raakidka ee fadhiyo, sawaa'an kathura aw waxaa weeyo asbaxa qaliilan, ama biyo yar ha noqdo ama biyo badan ha noqdo, biyaha haddayba fadhiyaan war iyo wixii lamid ah inaad ku kaadiso ama waxaa weeyo ku taleejiso ama ku saxarooto waa xaaraan weyn, lama ogolo. Ama biyaha socdo ee dureerka ee socdo webiga wixii lamid ah in waa la kala qaadayaa. Biyo waxaa loo kala qaadi biyo badan iyo biyo yar. Biyaha yar waxaa ku sugan khilaaful owlaa, waxaa weye biyaha yar waxaa ku sugan karaahiye dheh. Biyaha yar inaad ku dhex saxarooto ee socda ama ku dhex kaadisa karaahiya ku sugan. Ama biyaha badan ee webiga wixii lamid eh khilaaful owlaa ku suganoo waa laga fiican yahay. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay biyihii yaraa ay dhaheen qolyihii madhabka waa waxaa weeye karaahiya ku sugan, asaga wuxuu leeyahay biyaha yar ee socdo in lagu kaadiyo waa xaaraan. Lama kala qaadayo biyaha badan, biyaha yar ee socda iyo biyaha yar ee fadhiyo lama kala qaadayo ayuu leeyahay. Waxaa kaloo adaabta ka mid ah inaad geedaha midhaha bixiyo hoostooda ka dheeraato, inaad ku saxarooto iyo ku kaadiso. Wakadaalika kuwa la harsada inaad ka dheeraato, gebiyada iyo meelaha la harsado dadka harsanayaan jilaalkii inaad ka dheeraato ood ku saxaroonin ood ku kaadinin oy dadka aysan dhibin. Waxaa weeye waa lacanadda waxyaalaha soo jiidayna ka mid tahay in lagu lacanado ayay soo jiidaa wey. Wayjtani buu ka dheeraanayaa adaban aadaabnimo qaadi lxaajati, qofka xaaja gudanayo, albawla kaadi buu kala dheeraan, walqaa'ida saxaruu kala dheeraan, filmaa'i raakidi, biyihii fadhiyey. Ama aljaari, ama almaau aljaari, biyaha socda soo ma aha, fa yukrahu waxaa la karaahiyeystay filqaliili, kuwa yar, minhu biyaha yar xaggiisa ka mida, duuna alkathiiri, biyihii badnaa maya, laakiin khilaaf alowlaa ku sugan. Wabaxatha waxaa ku ijtihaaday Anawawiy, Imaamu Nawawi waa ku ijtihaaday taxriimahu inay xaaraan tahay biyaha yar oo lagu dhex kaadiyo, sawaa'an waxaa siman filqaliili biyihii yaraa, jaariyan xaala kownihi jaariyan, asagoo hadduu socdo iyo jaariyan kaana mid socda ahaaya, aw raakidan ama biyo fadhiya ahaaya, biyaha yar in lagu dhex kaadiyo waa xaaraan buu yidhi. Wayjtanibuu ka dheeraanaya aydan mar labaad albawla kaadi iyo walqaa'ida saxaruu kala dheeraani taxta shajarati, geedka hoostiisa, geedkii almuthmirati midha bixinaysay, waqta thamari, waqtigii midhaha ay bixinayso, iyo wagayrihi, waqtigii ay midhaha bixinayninba lama ogola waa iyadan. Wayjtanibu waxaa kaloo kala dheeraanaya maa dukira wixii lasoo sheegay wasaqi fi dariiqi, jidkii buu kala dheeraani, almasluuki ee la qaadahayay, linnaasi dadka ay qaadahayeen. Wa fi lmawdici waashii buu kala dheeraanayaa, wa fii mawdici dilli, booskii la harsanayuu kala dheeraanay, sayfan wakhtiga kulaylka ah, wa mawdici shamsi, qoraxda wakhtigeeda meeshii la fadhiisanayeyna, shitaa'an fii waqti shitaa la fadhiisanaya, waqtiyada waxaa weeye qaboobaha ah meeshii la fadhiisanaya ayadana inuu ku kaadiyo ama ku saxaroodo uu kala dheeraanayo, odayaashu ku kabdhoodahayeen. Wa fi thaqbi, hoggiina uu kala dheeraanay, fi lardi arlada ahaaday, wa huwa naazilu waa meesha godka, almustadiiru ee wareegga ah. Wa lafdatu thuqbi, lafdigu thuqbigana saaqidu uu ka dhacay fii bacdi nusakhi lmatni, Abi Shujaac matnigiisa nusqooyinkiisa qayb ka mida uu ka dhacay wey. Walaa yatakalamu kuma hadlahayo adaban aadaab ahaan ligayri daruuratin, daruuro qayrkeed, qaadi lxaajati qofka xaaja gudanayo, cala albawli kaadida dusheeda iyo walqaadi saxaradii. Fain dacad hadday keento daruuratun daruuro lilkalaami inuu hadlo, faman ra'aa kaman ra'aa waaba qofkii arkay oo kaleeta mooyaane, xayatan abeeso taqsidu doonayso insaanan insaan, lam yukrah lama karaahiyeysanin xiina idin wakhtigaas iyade alkalaamu hadal looma karaahiyeysanin wey. Waxaa kaloo aan la ogolayn oo laga fiican yahay inuu sameeyo qofka oo inuu kala dheeraado la rabo waxaa weeye waddada la maro inuu ku saxaroodo ama ku kaadiyo, maxaa yeele lacanad bay keentaa. Nabigana wuxuu yidhi waxaa weeye ka dheeraada meelaha nacaladda keento inaad ku bambaxdaan. Waxaa kaloo lagala dheeraanayaa hooska la harsado wakhtiga qorax kulaylka ay odayaasha fadhiistaan inuu kala dheeraada ayaa aadaabta ka mid ah. Waxaa kaloo kala dheeraanaya wakhtiyada qabowga uu jiro meelaha qoraxda ay ku qabanaysay taagaga ah ee la fadhiistay inuu kala dheeraadana ayadana aadaabtay ka mid tahay. Meelihii hoogaga ahna inuu kala dheeraado oo arlada ana ayadana aadaabtay ka mid tahayoo maxaa yeelay hoggaas laba cillo uu nabiga waxaa waye shareecadii u diiday. Kow, inuu xayawaan tabar daran ku jiro kaadidaada uu ku dhibtoodo, ma ahe xayawaan awood badan inuu ku jiro adigoo dhib ku geysto. Labadaa cillo ayaa marka loo diiday aan la ogolayn. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah qofka inuu ku waxaa weeye ku hadlo asagoo saxaroonhayo ama kaadinhayo dusheed inuu hadlana lama ogolo, waa laga wanaagsan yahay, ilaa huma daruura inay keentaan mooyeene.
Maxaa yeele isagoo saxaroonaya wuxuu arkay abeesa rabto cunug inay qaniinto, uu sii jeedo cunugan arkaynin. Markaas waad hadlaysaa oo waad qaylinaysaa, war cuniga ka fujiyaad leedahay, ama cunug dab ku dhacay aad aragtay. Waxaa laga hadlayna waxay dhaheen culummada si ahaan inaad isku ogaato u baahan, musqusha adoo ku jira hadalka lagaama reebin. Waxa la diidaya waa xaaladda ay saxaradii ama kaadida kaa socotaa la diidaya. Adoo musqusha dhex taagan inaad hadasho ama telefoon ku hadasho, ama adoo iska fadhiyo oo meeshii saxarada ku fadhiyo laakiin waxba aysan kaa bixin inaad telefoon ku hadasho, wax dhib ma keenayso. Dadka qaar baa laga yaaba inay dhibtaystaan waay, marka taasna dhib ma laha. Waxaa kaloo fuqahada ay ka niqaasheen qofka hadduu saxaro ay ka bixayso qof kalena bannaanka joogo ma la hadli karaa? Waxay leeyihiin hadalkaa dhib ma laha. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam xadiidka ku soo arooray haddiiba sixadiisa lasi ogolaado, waxaa weeye labada qof ee wada sheekaysanayso ee cawradooda isku muuqata ay labadooda saxarada ka socota laga hadlaya ee laakiin midkood hadduu bannaanka taagay kuna musqusha ku jiro dhib ma laha, sida Imaam Nawawi Tamaamulminna uu waxaa weye masalada oga niqa imaam ninka la yiraahdo Imaam Alalbani fi Tamaam Alminna oo oga niqaashay masalada ayada waa bannaan tahay wey. Wayjtanibu kala dheeraanaya maa dukira wixii la soo sheegay wasaqa fi dariiqi jidkii almasluuki la qaadaya linaas dadka ay qaadayeen, wa fii mowdici dilli booska hooskiisana uu kala dheeraanaya sayfan waqtiga kuleylka la harsado, wa mowdici shamsi qoraxda booskeedana uu kala dheeraanaya shitaa'an waqtiga xagaaga la harsado deyradhaafka, wa fi thaqbi hoggiina uu kala dheeraanay fi lardi ardada ku sugan, wahuwa hoggana wanaazilu waa midka waxaa weeye degan wey hoos u degay godka, almustadiiru oo wareeg ah, walafdatu thuqbi hogga lafdigii waxaa weeye thuqbina saaqidun way ka dhacday fii bacdi nusakhi matniga Abushujaac nusqooyinkiisa qayb ka mid a lafdiga thuqbi ah kuma jirto. Walaa yatakalamu hadli maayo adaban aadab ahaan ligayri daruuratin dan qayrkeed uma hadlahayo, daruur la'aan ma hadlahayo, qaadi alxaajati qofka xaajada gudanayo hadday daruuro keenin waxaa weeyaan ma hadlahayo, cala albawli kaadida dusheeda iyo walqaa'idi saxaradii. Fain dacad hadday u keento daruuratun daruuro hadday keento lilkalaami inuu hadlo, kaman ra'aa waa qofkii arkay xayatan abeesoo taqsidu doonayso insaanan insaan, lam yukrah lama karaahiyeysanin alkalaamu hadal xiina idin waqtigaas iyada. Walaa yastaqbilu lama qaabilayo aadaabta waxaa ka mid walaa yastaqbilu lama qaabilayo ashamsa qoraxda, wala alqamara bisha lama qaabilayo, walaa yastadbiruhumaa uma dubar jeedinayo, ay yukrahu waa la karaahiyeystay lahu qofka waxa waaye xaaje gudanhayo daalika arrintaas ayada ah xaalata qadaa'i xaajatihi waqtiguu xaaje gudanhayo. Walaakina annawawiya Imaamu Nawawi fi rawdati kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin wa sharxi lmuhadab iyo sharxi lmuhadab oo majmuuca loo yaqaano, qaala wuxuu ku yidhi ina istidbaarahumaa duburjoodintooda oo dabada in loo duwo qoraxda iyo waxaa weeye bisha weeye laysa bimakruuhin wax karaahiya kuma sugno. Wa qaala wuxuu yidhi aydan mar labaad fii sharxi lwasiid wuxuu ku yidhi, waxaa kaloo uu ku yidhi fi sharxi lwasiid التنقيح في شرح الوسيط كتاب الله ويانه إن ترك استقبالهما إن لا قابل كتغتان كذا واستدبارهما إن لغا تغو waxaa waaye dabar ujeedinteeda سواء way siman yihiin way, ay fayakuunu mubaaxan waa shay iska banaano ma aha wax makruuha way. وقال في تحقيق كتابك تحقيق la yiraahdo oo min aakhir ma alafa la sheego wuxuu ku yiri ina karaahata istiqbaalihima in loo jeediyo ama loo jeedsado waxa waaye qoraxda iyo waxa waaye bisha laa asla lahaa, karaahiyadaas wax asal ah oo ku sugan ma laha way, ay laa daliila qawiyun yuctamad wax daliil ah oo awood laho la cuskado oo ku sugan ma laha way. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi Abu Shujaac walaa yastaqbilu uu yidhi saaqidun way ka dhacday fii bacdi nusakh nuskhooyinka matniga qayb ka mida way ka dhacday. Masaladan wuxuu leeyahay imaamu ninka la yidhahdo Abu Shujaac wuxuu leeyahay iyo Imaamu Qaasimi oo isla jira waxay leeyihiin istiqbaalka shamsiga ama qoraxda inuu qofka markay qoraxda soo baxaysa kaadi iyo saxaro ula qaabilo ama u dubur jeediyo markay qoraxda soo baxaysay markay sii dhacayso waa shay karaahiye, lama ma wanaagsano. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay kutubtiisa in loo dubur jeediyo wax makruuha ku sugan ma laha. Mar kale wuxuu yidhi in laga tago in lala qaabilo qoraxda markay soo baxaysa kaadi ama lala qaabilo markay qoraxda sii dhacayso wax karaahiye lahoo ku sugan ma leh, waa shay iska mubaaxa, waad wala jeedsan kartaa. Waxaa kaloo taxqiiq uu ku yidhi wax daliil ah oo ku sugan arrintaas ma laha wey, daliil xoog leh, adilo oo daciifa waa jirta laakiin daliil xoog leh ma jiro wey. Waxaa kaloo ay sheegaan aadaabta waxaa ka mid ay dhahaan qofka isagoo kabala'aana inuusan saxaro u fadhiisanin musqushii iyo wixii la mid isagoo kabala'aan inuusan gelin ayay aadaabta ka mid tahay, kuma habboono ayay dhaheen. Waxaa kaloo la ogolayn asagoo madax faydan inuu musquul galo ama saxaroodo ma bannaanay dhaheen, aadaabta waa laga fiican yahay dhaheen. Waxaa kaloo ka mid ay dhaheen isagoo musquul ku jiroo saxaroonaya inuu wax cuno ama wax cabo ama cadaystay ma habboonay dhaheen.
Maxaa yeelay cadaygoo lagu dhex cadaystay dheheen adigoo saxaroonayo baras buu keenaa bay dheheen, oo qofka inuu baras ku dhaco, waxaan u jeedaa inuu ku dhaco nisyaani baan u jeedaa, nisyaan baras yaan dhihin, inuu nisyaan ku dhaco ayaa la arkaa bay dheheen. Hadduu ku dhex cadaysto ama ku dhex cuno nisyaan baa laga qadaa bay dheheen, fahmi xumi iyo damiinnima laga qadaa bay dheheen, in laga dheeraado wey, laga dheeraado wey dheheen. Walaa yastaqbilu lama qaabilayo ashamsa qoraxda wala qamara bisha lama qaabilayo, walaa yastadbiru ma uma dubur jeedinayo, ay yukrahu waa loo karaahiyeystay lahu asaga daalika arrintaas iyada xaalata qadaa'i xaajatihi markuu xaaja gudanayo. Walaakin annawawiya imaamu Nawawi fi rawdati kitaabkiisa rawda la yidhahdo wa sharxi lmuhadabi sharxi muhadabka majmuuca qaala wuxuu yidhi ina istidbaaruhumaa u dubur jeedintooda labadooda laysa bimakruuhin, wax karaahiya oo ku sugan ma laha. Wa qaala mar labaad wuxuu yidhi fi sharxi lwasiid wuxuu ku yidhi ina tarka istiqbaalihimaa ka tagid laga tago in lala qaabilo saxarada qoraxda iyo marka waxaa waye bisha, wastidbaarihimaa ka tagid laga tago in loo dubur jeediyo sawaaun way siman tahay, fayakuunu wuxuu ahaanayaa mubaaxan shay mubaax buu noqonayaa. Wa qaala fi taxqiiqi wuxuu ku yidhi ina karaahata istiqbaalihimaa in la karaahiyeystay in lala qaabilo laa asla laha, ay laa daliila qawiyun, wax daliil qawi oo ku soo aroor arrintaa ma laha. Wa qowluhu imaam Abu Shujaac qowlkiisa walaa yastaqbilu lama qaabilayo ilikh uu yidhi saaqidun way ka dhacday fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qayb ka mida way ka dhacday wey. Faslun fii nawaaqid alwuduu'i wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.